Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira kulan lagaga hadlayey bilowga mashruuca ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ula yeeshay guddoomiyeyaasha 15 tuulo oo ka tirsan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Kulankaasi ayaa si weyn loogu faaqiday sidii laysaga kaashan lahaa dhirayn lagu sameeyo deegaanada dhirtoodii la shiday ay dhirtu kasii yaraanayso, iyo weliba sidii gacan adag loogu qaban lahaa, go'aan mid ahna looga qaadan lahaa dadka nabaad guuriya deegaanka ee dhirta shida, islamarkaana oota seerayaasha aan sharciga ahayn.
15kiina tuule halkan fadhiya, 30-ka qof ku fadhida, waa 15 tuulo oo ka yimi deegaanka ku hareereysan magaalada Burco ama gobolka Togdheer. Waxa weeye deegaanka la gubayo iyo ka la goynayo iyo ka la oodanayaba mas-uuliyad baa idinka saaran inaad wax ka qabataan, aad ka soo horjeesataan cidda oodaysa iyo cidda gubaysaba. Waxaa loo baahan yahay in laysla kaashado oo laga soo horjeesto cid kasta oo deegaanka dhibaataynaysa. Ujeeddaduna waxa weeye in maamul daadejin lagu sameeyey wasaaradda laga soo sameeyey, maxaan ku dhahday, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, imikana in dowladda hoosena ay qaybteeda deegaankuna iyaduna ka qayb qaadanayso oo ay hawshaa fulinayso. Idinkana ujeeddada laydinku yeedhay waxa weeye inay wada shaqaynina dhex marto, saa daraaddeed aynu u wada shaqayno oo aynu noqonno tiim isku wada xidhan.
Baahida aynu u qabnay mashruucani wuxuu ahaa mid aada muhiim u ah. Waajibkii annagana saarnaa inaanu degmooyinkiina wixii aanu idiin helayna ama aanu idiin qabanana inaan idiin keenno, runtii maanta hortiinay taallaa. Waajibka laydinka doonaya waxa weeye inaad ka qayb qaadataan, sida ugu wacanna u fulisaan mashruucan inuu hirgalo.
Markaa waxaanu idinku wacyigelinaynaa magaalo iyo miyiba inaynu soo celinno beeristii dhirta, inaynu ka waantowno seerahan faraha badan leh ee la seeranayo, laga xidhanayo xoolihii noolaa ee layska xidhanayo, oo dabadeedna keenaysa nabaadguur iyo xoolaha laftoodii oo dabargo' keena.
Ka wasaarad deegaan ahaan waxaan dadka deegaanka aada ugu boorinaya inaad mashruuca wax ku darsataan. Mashruuca haddaa wax ku darsataan oo muruq ku darsataan oo maskax ku darsataan oo maal ku darsataan oo feker ku darsataan, midho dhal buu noqonayaa.
Guddoomiyeyaasha qaar ka mida tuulooyinka kulankaasi fadhiyay ayaa dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka ku bogaadiyey doorkooda, islamarkaasna ballan qaaday inay kala shaqaynayaan arrimahaasi, siina xoojinayaan xidhiidhka wada shaqayneed ee dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay deegaanka reer Qoyta, aanu jecelahay oo soo dhowaynaynaa wax allo wixii yaraynaya dhulxayirka. Waa dhulxayir, waanu aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxa kaloo aanu ka adkaanay oo iminka joojinno, anagu iska joojinay muddo hore, dhuxusha wixii la odhan jiray.
Halkan annagu aanu idinku soo dhowayna ama idinkala shaqaynaynaa waxa weeye dhulka daaqeenka ahaa ee xoolaha aynu ku nool lahay ay daaqi jireen ee iminka baaba'ay. Hadday dee dhulkii xooluhu daaqi jireen baaba'aan, dee xoolahaasaynu ku noolaynoo Ilaahayna siiyeyo, xoolihina way raacayaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.